Asalaamu calaykum, aniga aan Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalka ku eegi doonaa sidii aad Honeygain lacagta ugala bixi kar lahayd una wareejisan kar lahayd Sahalka ama Zaadka ama EVC-ga kuu doona ha noqdo. Kala socod wanaagsan. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xaggu seela kambeelkana furanaysa waati mar Maskax Maal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena helmaan muuqaalka electric ku dhufanay sulka xaggu seela kor ujeeso muuqaalkan asxaab badan si gaarka looga faa'iideysan karo. Marka horeysa waxaa u baahanay inaan tago dashboardka JumpTask oo hadeer Honeygain baa jooga. Saa aragtid dashboardka markaan tagay, saa aragtid aniga hadeer waxba iguma jiraan oo waxaan ku dhuftay transfer to my wallet oo walletkan u wareejiyey. Walletka laftarkiisa oo MetaTask ahaa haddaan soo furo, waa kan oo 0 GMPT ba igu jira. Sababtuna waxaan sameeyey swap baa ku dhuftay. Swap markaa ku dhuftayna waxaan doortay halkaas, waxaa ka doortay GMPT. Hadeer saa aragtid zero bay ahayd. Halkan waxaan ka doortay BNB oo Binance coinka, kadibna waxaan ku dhuftay swap. Sidoo kale markaad isku swap garanaysa waa inaad haysatid ilaa 0.1 BNB oo gas feega ama transaction feega asaa isugu dabamarin kartid oo lacag isugu bedeli kartid. Marka calaayi xal anu lacagta waxaa u bedelay BNB oo haddeer haddaan dib ugu noqdo halkan ku dhuftay cancel, kadibna aan eego BNB gayga ama halkan assetska markaan joogo, kadibna saad aragtid halkan ka aragtay transactionka sameeyey oo dhan oo isku wada bedbedelay. Marka hore Binance-gan kasoo iibsaday BNB ga. Haddaad rabtid meesha kasoo iibsanaysa inaa ogaatid ama KuCoinka kasoo iibsan kartaa. Marka hadda lacagta waxaa rabaa inaan saaro, kadibna aan ku shubo Zaadkii ama Sahalkii ama EVC ga kuu doono ha noqdo. Marka maxaad u baahan tahay inaad samaysid lacagta markaad ka dhigatid BNB oo aad u swap garaysid BNB ahaan? Marka waxaan isticmaali doonaa KuCoin baa isticmaali doonaa. Saad ujeedid waxaa ku dhufanaya ku qortay deposit. Marka main accountigaa soo gashid, kadibna halka waxaa ka raadinaya BNB oo ah tokenkeenu ama coinkeenu soo shubi doono, halkan kusoo deposit garayn doono. Marka waxaa ka dooranaya halkan notice buu ku siin doonaa inaad adresska saxdid oo waxaasoo dhan ka taxadartid. Kadib halkan sax saaraya saa u aqbalo aan rabo inaan hore ugu socdo. Kadibna wuxuu siinayaa deposit adresskan uu siinayaa oo adresskan saan u isticmaalo, adresskan isticmaali kartaa uu soo deposit gareeyo. Copy baa ku dhufan, halkan ku dhufanaya. Kadibna waxaan tegayaa MetaTask, halkan ku dhufanaya send, halkan ku paste garanaya adresska. Sidoo kale waxaa muhiim inaad halkan ka dooratid Binance Smart Chain oo BSC waa inaad ka dooratid. Ka sare iska hubi ha dooran oo BSC waa inay kuu dooran tahay. Marka adresska hadda copy garanaya, iska hubi waa inuu kuu dooran yahay BSC network, waa inuu kuu dooran yahay BSC Binance Smart Chainka BEP20. Marka MetaTask baa hadda dib u laabanaya, send. Hadeer saa aragtid wuu aqbalay oo adresku adres saxa. Kadibna intee baa rabtaa inaad la baxdid buu sheegaya. Halka sir artiska waa in BNB kaga dooran yahay. Kadibna max baan ugu dooranaya, kadibna waxaan ku dhufanaya next. Wuxuu sheegaya inaan transactionka aqbalo, confirm baa ku dhufanaya, isagoo totalka iyo estimated gas fee tusaya. Marka hadeer pending buu sheegaya, iska sugaya, xoogaa bay qaadanaysa inta xagga kale soo geliso. Halkan hoose ay ka soo baxaysa saa aragtid notificationka in confirmationkii dhacay oo la aqbalay transactionka. Saa aragtidna BNB gayga zero weeye. Marka waxaan suga waxaa weeye inay BNB coinkii kasoo muuqato oo kusoo dhacdo KuCoin. Marka waa iska sugaya, xoogaa waqti bay qaadanaysaa, dhowr daqiiqa ugu badnaan qaadanaysa. Marka haddeer saa aragtid $11.79 oo u dhigma 0.028844 8 BNB yan haddeer kusoo shubay KuCoinkii. Marka waxaa u baahan inaan u bedelo BNB gan USDT, inaan u bedelo, kadibna usii bedelo TRX ama Tronkii usii bedelo, kadibna aan kasii saari karno. Marka waxaa tegaya haddeer halkan marketkan tegaya, kadibna coinska o dhan baa halkan taxaan. Halkan waxaan ka raadinaya BNB, kadibna waxaan ka dooranaya BNB and USDT. Kadibna xaggan hoose waxaa gelinayaa trading passwordkayga. Marka waxaa u baahanahay inaan kasoo wareejiyo BNB ga main account una soo wareejiyo trade accountiga. Marka halkan hoose markaan joogo, labadan fallaadhood yar isdhaafsan haddaan ku dhufto xagga hoose yaala, kadibna aan ku dhufto max anoo ku duldhufanaya marba coinka igu jira intuu yahay, halkan oo kale ku duldhufanaya cagaarka ah, kadibna halkan uu soo geliyaa, kadibna waxaan ku dhufanaya confirm. Marka hadda lacagta waxay soo wareegtay trading accountiga oo waa ku trade garayn karaa. Marka halkan markaad joogtid waxaa u baahantay inaad ku dhuftaan ku qorantay market. Kadibna waxaan rabaa inaan iibiyo BNB ga kuna iibsado USDT. Marka halkan waxaan ka dooranaya 100% inaan iibinayo, kadib waxaan ku dhufanaya sell BNB. Sa artay orderkii waan place gareeyey, waa lay place gareeyey, automatically buu u iibinayaa maadaama aan doortay current marketka inay markaa marketku qiimuhu joogo ku iibiyo oo waqti badan iga qaadan mise markii waa iibinaya. Waxaad u baahantahay inaad soo dooratid sidoo kale TRX iyo USDT. Marka markaad dooratid hoos baan u soconaya, waxaan rabaa inaan isku sii bedelo USDT ga usii bedelo Tron ama TRX. Marka halkan marketkan joogaa, haddeer lacagtan haysto waa USDT, waxaan dooranayaa 100%, kadib waxaan odhanaya buy TRX. Marka intaa waxaa inagu eg tradingkii oo lacagtan saarana waa TRX ama Tronka. Kadib Tronka waxaan u wareejinaynaa halkan bestchange.com oo inoo ogolaanaya inaynu lacagteena kula wareegno Perfect Money, inoogana soo saara KuCoin. Marka Best Change markaad joogto hoos baad u soconaysaa, waxaad ka dooranaysaa maxaa rabtaa inaad bixisid. Tron baa ka dooranayaa. Waxaa raba inaa helana waxaa weeye waa Perfect Money USD. Kadibna halkan waxaa kaa soo baxay sariflayaasha kala duwan. Saa aragtidba waxaa ku dhuftaa halka qortay reviews, kadibna waxaa kuusoo kormari doonaa kuwa ugu.
Jaban ee ugu fiican. Marka exchange kana ugu fiican badanka ku dhufo. Kadib pageka markuu ku keeno, waxaa dib ugu noqonanaa KuCoinkii si aynu xogta u baahanay usoo helno. Marka haddeer waxaan ku dhufanaya ku qortay withdraw, kadibna TRX baan ka dooranayaa oo TRX baan rabaa inaan withdraw gareeyo. Sidoo kale waa inaan ku dhuftaa halka qoratay transfer, oo waa inaan kasoo wareejiyaa trade accountiga una soo wareejiyaa main accountiga. Marka halkan maxkan ka dooranaya, ku dhufanaya, waxaa oranaya confirm. Markaas arti main accountiga ay soo gashay oo waatan Tronka igu jira haddeer. Halkan marka waxaa u baahnay adresskii wixii inaan geliyo. Dib waxaa ugu laabanayaa exchange.cc oo pageka marka hore aan joognay. Marka halkan waxaan gelinaya inta Trona raba inaan la baxo, 183 oo kale. Kadib markaan geliyo intaan la baxayo, 183 oo u dhiganta $11.54. Hoos baa u soconaya. Halkan waxaan gelinaya wallet addresskaan gelinaya. Wallet addresska waa Perfect Money address oo USD giya. Dib haddaa ugu laabtayda Perfect Money, waa kan akoonkaygii. Waxaan soo copy garanayaa kan USD ga, kadibna halkan aan ku paste garanaya. Halkan email failure geli buu ku odhanaya, emailkaan gelinaya. Halkan shuruucda waa in aqbashaayo sax saartaa. Kadib halkan sax sii saar, preview ku qoran tahay. Kadib captchahan dhamaystir buu ku odhanaya, ku qoro dhamaystir. Kadib submit data ku dhufo. Marka adresskan ugu baahnayn KuCoin markaa joognay waa kan, waa dooranaysaa. Kadib right click baa copy baa odhanaya, ama waxaad ku dhufan kartaa halkan copy address ku qoran tahay. Marka waxa muhiimka waxaa weye labada xaraf ugu horreeya inaad xafidid, labada xaraf ugu dambeeyana inaad xafidid, oo hadhow saa isugu match garaysid oo isugu hubisid inuu yahay adresska saxda ahaa. Wallet address meesha ku qoran tahay waxaan geliyey wallet addresskii oo addresska waan ku paste gareeyey. Halkan networkan waxaan ka dooranayaa Tron baa ka dooranaya TRC20. Wax kaloo halkan laga baahan yahay ma jirto. Waxaa u baahanta inaad ku dhufatay confirm oo inaad intaa la baxsid, inaad confirm garaysid oo aqbashid. Marka KuCoinka wuxuu ku marin doonaa security check oo inaad emailkaaga koodhka ku diraya soo gelisid, sidoo kale Google authentication koodhkiisa inaad gelisid. Marka intaasoo dhan waa dhameynaya. Confirm baa ku dhamaystira ku dhufanaya. Marka hore trading passwordkayga waa inaan geliyaa. Halkana send code ku dhuftaa. Koodhka marka emailka igu soo diray aan kasoo qaaday halkana soo gelinaya. Marka koodhka emailka markaan soo geliyo, waxaa u baahan inaan two factor authentication halkan geliyo, kadibna aan ku dhufto submit. Markaas aragtay success weeye. Waxaan sugaa waxaa weeye lacagta inay kusoo dhacdo Perfect Moneyga. Xoogaa waqti bay qaadanaysaa, ugu badnaan 5 daqiiqa meelaha. Marka samir yeelo, iska sug. Marka haddeer sa aragtay lagu guuleystay $11-kii iyo sentiyadii dheera waxaa lagu soo shubay Perfect Money. Simple. Haddeer waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid appka eDir oo kadibna aad ku wareejisid, kagala soo baxdid Perfect Moneygaagii, oo waa very simple. Appka eDir muuqaal horaan ka hadlay iyo saad lacag uga soo shuban kar lahayd, aad usoo gashan kar lahayd Perfect Moneygaaga. Marka markaa kala baxsid waa very simple. Marka akoonkaaga soo gashid, aad soo dhamaystirtid, xagga sare waxaa ka dooranaysaa Perfect Money, xagga hoosena waxaa ka dooranaysaa habkaad lacagta kula baxsid. Anugu Zaad baan rabaa inaan kula baxo, laakiin eDahab iyo EVC Pluska iyo kuwaas oo dhan waa kula bixi kartaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa send. Kadib wuxuu ku weydiinaya Perfect Moneygaaga inaad gelisid oo tallaabooyinka raacdid, akoonkaaga geli, kadibna lacagtaada waxay kugu soo dirayaan lambarka aad eDirka u isticmaalisid. Marka intaas muuqaalkuso afmerian kaga hadlayey saa lacagtaada Honeygain ee GMPT ama JumpTask ula bixi kar lahayd, uguna wareejisan kar lahayd Zaadkaaga ama EVC Pluskaaga ama Sahalka kuu doona ha noqdo. Marka haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xagga siyaala gamalalkana furanaysa ogaatay mar walba maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaamay muuqaalkan like tirada ku dhufanay suulka xagga siyaala kor ujeeso muuqaalku asxaabada inuu si gaari karo looga faa'iideysan karo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay. Waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.